Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Habane iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka ugu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco oo uu sheegay in magaalada Burco ay tahay hoyga aqoonta. Waxaana xildhibaanadani oo arrintaasi ka jawaabayeen hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan u soo fadhiistay inaan ka jawaabo ama in hadal kooban aan ka idhaahdo oo shalayta maayirka Burco xaflad loogu yeedha uu ka hadlayey, xafladdaasoo uu ka jeediyey hadal aanu munaasib ahayn. Awalan, waxaan u soo noqonayaa ninkan muxuu ahaa meeyarka oo wasaaradda waxbarashadan aan ka tirsanayn, aqoon isagu ka hadlana aanay xaq ahayn ee dowladda hoose iyanu ka warramay arrimaheeda ay ahayd. Wuxuu ka warramay inuu muxuu ahaa iyagu ay yihiin dadka reer Burco, isagoo isku dhufasho iyo waxa ugu jira aan garan waynay, inuu yidhi muxuu awaliin bay ahaayeen, maxay aqoon bay lahaayeen. Waan hambalyaynaynaa wax alla waxay lahaayeen. Mid keliya ayaan ka jawaabayaayo, annagu yesterday people ma yihin, aakhiriinna mayna, awaliin baan nahay. Somaliland horteedna waan jirnay. Burco iyo muxuu ahaa Booramana mar baa Ingiriisku dowladnimada wada bixiyey inay district noqdaan. Taasaan kaga jawaabaya. Iskuullada iyo dadka waxbartayna annaga lanama muxuu ahaa mahin yesterday people. Camuud oo awaliinka imaka dadku nama sheegaan, shalay naguma sheegaan, waxaan ahay dadkuna sheegaan, annagu isma sheegne. Adigana lagaaga odhan maayo muxuu hadalkaaga muxuu ahaa cidi qaadi mayse. Nin muxuu ahaa jibbooday u baan ku arag. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa akhri wax akhri malaha waxaanad muxuu ahaa akhriyin af Soomaaliga iyo Ingiriiska aanad aqoonin iyo taariikhaas u yaalaane. Yesterday ma yihiin manaahiijta soo muxuu ahaa wadamadii wadankii Soomaaliya la odhan jiray dadkii qoray baan nahay, dadkii dejiyaan nahay, adna kuwii dhiganayaa tahay. Haddaad scholar tahay way academy dadka muxuu ahaa aad ka tee muxuu ahaa magacooda matashay reer Burco inay raaligelin ka bixiyaan.
Weydiiseena maxay ahayday maayirka Burco iyo taariikhdii uu ka sheekeynayay magaalada Boorama. De Boorama iyo Burco horta waa laba magaalo isku mid oo walaalaah, laba magaalo nagu kala abtirin karno amaan annagu wax u kala sheegi karnana maaha. Laakiin maayir Muraad wuxuu hadlay waa aqoontiisa. Maxamuud Axmed Cali iyo gurubka uu sheegayena ama odayaashii uu soo qaatayna odayaal ixtiraam weyn aan u hayno. Laakiin Muraad wuxuuna garanayn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Qaadi inuu ahaa aabbihii aqoonta ama aabbihii aqoonta waxbarashada Soomaaliyeed ama far gaaro ummad leedahay ninkii qoray inuu yahay buuna garanayn Muraad. Togdheer iyo Awdal markaynu ka hadlaynana waa laba ummadoo taariikh weyne ka dhexayso, laakiin taariikhiyan marka laga hadlayo ama historygii dee dadkii Adal Empire hadduuna garanayn maxay ahayday Muraad hadalladiisa deelqaafka waxaa shalay ka mid ahayd inuu waa yesterday uu yidhi magaalada Boorama iyo Burco lama tirtasiin karo ama magaalada aqoontu waa Burco uu yidhi. Dee horta way kaa qaldantay, magaalada aqoontu Burco maaha, waa Boorama. Wax saga tiri xitaa waqooyi kolka laga hadlay waxayd un Sheekh iyo Camuudun bay ahayd. Muraadna waa niman dee aqoon badan u lahayn, caqligiisa iyo aqoontiisana hadlay buu ahaa shalay. Hadal deelqaaf oo waxa weeyaan ka fog mas'uuliyadda iyo kursiga ugu fadhiyo ahaa. Muraad inaynu ku taagsano dooni mayno. Waa ninkaa waxa weeyaan dee iska wixii ku soo dhacaba iska odhanaya. Waa ninkii yidhi magaalada ragga iyo magaalada haweenka kala sheegayay buu ahaa. Intaasaan kaga baxayaa Muraad.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.